Soonkii faralka ahay. Marka waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed mar labaad Ciidulfidriga, inuu Ilaahay sanadkan sanadkiisa kalena barwaaqo iyo bashbash ka dhigo. Waxaan kaloon u hambalyaynayaa dhammaan ciidamada qalabka sida meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan xoogaga kacdoonka oo garabka helaya dowladda iyo shacabka oo ayaguna ku taageeraya dagaalka, iyo dhammaan saaxiibada caalamiga ah ee garab siinaya dowladda Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka lagula jiro argagixisada ama nimankan khawaarijta ah. Maanta aniga waxaan joogaa tuulada Ceel Cali Axmed ee ah meesha qaybisa gobolka Shabeellada Dhexe, Galguduud iyo Hiiraan. Meeshaas ayaan kula ciidayaa ciidamada iyo xoogaga kacdoonka iyo ummadda shacabka oo degan meeshaas. Waxaan mar labaad leeyahay Soomaaliya ha guulaysato, ha noolaato, ayada iyo dalkooda inta xukunto, madaxweynuhu kow ka yahay iyo golahooda wasiirada iyo dhammaan baarlamaankooda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan kaloon u sheegaa ummadda Soomaaliyeed, ka codsanayaa in ay taageeraan howlgalka ay wadaan ciidamada iyo xoogaga kacdoonka ah ee kasoo horjeeda nimankan khawaariijta ah ee bannaysta dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanayaa Soomaaliya meel kasta ay joogto inay kacdo oo dadkan la iska qabto. Qof aan waxba kugu darsan, oon xoolo kugu darsan, oon diin kugu darsan, oo wuxuu ku siiyo aysan jirin, oo dhiiggaaga iyo maalkaaga iyo naftaada bannaysanaya, wax loo adkaysan kara maaha. Sidaa daraaddeed waxaan mar labaad ka codsanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo inta waxgarataba in la iska qabto nimankaasoo looga hortago dagaal dhab ah oo ka foolfool ah. Mar labaad waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed guul iyo gobonnimo. Sanadkan sanadkiisa kale annagoo nabada oo cadowgaas iska bixina, Soomaaliyana ay tahay dhul la isu maro, meel kasta ay joogto ay nabad noqoto, qof kasta meesho uu doono uu tegayo ayaan rajaynaynaa insha Allahu.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.